Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka ugu horraysa waxaan hambalya leeyahay dadka Soomaaliyeedoo ku nool gobolka cusub ee la yidhaahdo Galwaaq. Gobolka Galwaaq waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan laydinka rabaa inaad gobolka aad dhistaan, maamulkiisa aad dhistaan, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo duqii gobolka iyo kulli in la sameeyo, maamulku loo dhammaystiro oo aan laga tegin gobolka kursigii anigu aan ku lahaa, Xasan Weli uu ku lahaana aan laga tegin. Ahay xubinteyda gobolka aan ku leeyahay waxaa waaye anigu duqa magaalada in laga dhigo waayo. Guddoomiyaha gobolka waa gaar, duqa magaalada in laga dhigo anoo Xasan Weliya waxaan u soo jeedinayaa bulshada ku noqon deggan gobolka Galwaaq. Marka waxaan leeyahay hambalyo, codkaygana idin soo gaaro. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Qoorqoor. Anigu waa ku ogaa wanaaggaas faraha badan leh. Qoorqoor ilaa intuu ka ahaa maalin ku-xigeenka dekedda ka ahaa baan aqiinay. Ninkaasu nin dhib badan ma ahayn. Waagii dekedda uu joogana dadka weji fiicanoo furfuran oo macaamil fiican ayuu lahaa. Aad u mahadsan yahay. Qodobka labaad aan ka hadlaya wuxuu yahay, markaan hambalyo intaas uga baxo, dad badanaa horta ka xanaaqi doona gobolka, ka xanaaqi doona oo Maxamed Cali iyo ay ku jiraan. Wallaahi bilaah, saaxiibkay Maxamed Cali waxaan leeyahay ha kugu taagnaataan leeyahay saaxiib, ha kugu taagnaato ahay yaa. Intaas kadib waxaan rabaa arrin halisteeda leh inaan ka hadlaan rabaa oo aan u digo shacabka ku nool Puntland ku nool. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Foundation oo Puntland ka shaqaysaa jirta. Hay'addaas Cabdullaahi Yuusuf Foundation waxay la heshiisay nin u dhashay dalka Poland. Waxaa la rabaa, Soomaaliyay, qofka ajnabigaa marka aad marti qaadaysid oo aad u yeeraysid oo aad rabtid inaad la shaqaysid ama uu shaqo kuu qabto, waxaa la rabaa qofkaasi inaad iska hubisid oo backgroundkiisa aad fiirisid, CV-giisa aad iska akhrisid. Walaalahay, waxaan leeyahay hay'adda Cabdullahi Yuusuf Foundation, ninkaas Bolandeyska ee aad u yeerateen, ninkaas aad u yeerateen oo u dhashay Bolandeeska u dhashay, waxaa weeye ninkaas waa nin criminal ah waaye, waa nin dembiile ah waaye, waa nin ku eedaysan oo dalkiisi ka soo cararay oo ku eedaysan kufsi, kufsi carruur ayuu ku eedaysan yahay ninkaas isaga ah. Markaan magaciisii la raadshay oo la daba kacay oo guutada qarsoon sirdoonka noo ah, guutada qarsoon, guuta waxaa jirta guutada qarsoon lama sheeg sheego. Guutadaas reportkay soo gudbiyeen, waxay soo gudbiyeen ninkaas asaga ah inuu criminal yahay, dalka uu ka soo jeedo wanted uu ka yahay. Ninkaas waa nin criminal ah waaye. Dalka uu ka soo jeedo ee Poland waa laga raadiyo hayaa, waa wanted. Booliiska Poland raadinaysa. Waa baxsayey, wuxuu tegey Jarmalka. Jarmalka asagoo jooga oo halkaas jooga ayaa qoladan hay'addan Cabdullahi Yuusuf Foundation ay u fidiyeen martiqaad u fidiyeen. Safaaradda Soomaaliya Jarmalkuu tegey. Gabar cayr ah oo safaaradda Jarmalka ka shaqaysa ayaa lacag ka qaadatay, fiisadan u soo samaysay, dalkukalka u soo samaysay.
Ninkaas waxaan haynaa dukumentigiisa dhammaan haynaa, fiisadii wakhtigu ka qaataan haynaa, baasaboorkiisaan haynaa, ID cardkiisaan haynaa. Baaristii markii lagu sameeyey ninkaas waxaa caddaatay inuu ku eedaysan yahay, ninkaas dembiye ka galay, ku eedaysan yahay kufsi carruur ku eedaysan yahay. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, dad ilbaxaa tihiine ka digtoonada arrintaas iyada ah. Waa og tihiin maanta dhibaatada socota, kufsiga ilmaha xadda la haayo, Muqdisho laga haayo, gabdhaha yararkaa Xamar laga dhoofihayo, magafaa loo dhoofihayo, qaarna lagu kalifayo inuu jirkooda gataan niman laga kareehayo. Dhibaatada Xamar ka socota in loo soo dhoofiyo Puntlandna annagu raalli kama nihin. Puntland waa dhul nabadeed, waa dhul fiican, waa meesha keliya noo nabad qabto waayo oo aan rabno mustaqbalka inaan u soo wareegno. Cudurkaas la fidihaayana meel kastuu gaaraa berri. Waxaa waaye qofkii raba oo dani ka haysa oo arrintaa warka aan sheegayno rabta, runtiisa inay ogaato rabta, waa taqaaniin, Facebookkeyga igala soo xidhiira, dukumentigiisoo faahfaahsan anaa idiin soo dirayo. Qofkii dani ka hayso ha isoo waco, maasha iga soo waco, anaa soo idiin soo dirayo. Marka ninkaasu halayska ilaalisho. Reer Puntland waxaan leeyahay ka mamnuuca inuu soo galo Puntland soo galo. Qof dembiilo ahoo ilmo soo kufsada asaga asxaan kuu geli maayo berri. Marka waxaa waaye shacabka Puntland oo jecel lahay arrintaas ha ka digtoonaadaan. Xasan Sheekh waxaa weeye waad og tihiinoo Xasan wax walba waa dhaafi. Jaadkii haddaba canshuur ka qaatay, bal jaadka lacagta canshuurtaa jaadka Xasan ka qaato xaggay ku dhacdaa? Canshuurta uu shacabka weydiiya, lacagtan jaadka asaga uu daldalahayo jeebkiisa ku socota, asaga iyo Rooblo Baahane iyo Liibaan Shuluq iyo Ilaahay kuuma sabadiday ina Cumar Geelle ayaa lacagta iyo Qadraxayd, intaasaa lacagta ku leh aad jaad ka qaadata oo lagu biilaa Jabuuti. Mataqaanaa inuu Cumar Geelle cunugiisa iyo naagtiisa ay ku leeyihiin qoondo lacagtaas. Tii hawadana waa u jeedaano in la yidhaah lagu shubo Abudabi ha lagu shubo, akoon loo samaystay oo kambanigii Turkiga hadda Favori oo joogay meesha la yidhaahdo boorka Xamar gacanta ku hayo dacwo uu ka gudbiyey uu leeyahay annaga madax bannaan, asagoo laftigiisa xataa Favori oo madax bannaan. Lacagtaas waagii hore waxay toos ugu dhacaysay Bangiga Soomaaliya ugu dhacaysay. Waagii Farmaajo lacagtaasi bangigay toos ugu dhacaysay. Waxaa lagu kabi jiray miisaaniyadda ciidanka iyo tan mataqaanaa shaqaalaha dawladda. Marka wax walba anay ugu fiican yihiin. Waa liqay, waa liqay, waa liqay, canshuurtaan liqaa, intaan liqaa, haddana EVC Pluska iyo sintiyaadkii yaryaraayo telefoonka lagu shubay u soo dhigahaynaa. Midaan yeeli karna maahan. Kambaniyadana waxaan leeyahay Hormuud iyo Dahabshiil waxaan leeyahay iyo Amal, nin habaaran iyo safan. Xasan waa habaaran yahay, haddaad ku dayataanna waad idinkuna habaarkaa idinku dhacaya. Waxaa idinkaga sahlan keliya qof kastaa hadday tidhaahdo kistaan idin dhiibtay lacagtiina waa kala baxay, wixii yalaamaha iilan kala baxay haddii la yidhaahdo, idinkuna dhibaata ku qabtaan kambaniyada. Marka waxaan leeyahay lacagta aad shacabka Soomaaliyeed u haysaan awood aad u leedihiin kuma takarfarataan, xoolaha shacabkaa iska leh kuma takarfara kartaana. Aaminaddii leedin aaminay ku ekaada. Xasan hadduu lacag rabo shacabka weydiisto, sinti iyo 2 senti, 3 senti iyo annaga u aruurihayna, waa loo aruurihaa. Abaar sagaal fac ka timiduu qabaa, sagaal fac oo lafaha dhaalay soo qabaa Xasan Sheekh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalkiiyo diinta Allah noo asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekan waa noo bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. 44 saacadooda ka harta livekeyga insha Allah. Waa mahadsantihiin akhyaarta meel kastaa joogtaan.